Naya, intaan kugu doobiyey oo kugu kardarooday oo kuwasay baan kaa tagay. Dib dambana kuuma soo hadal qaadan, kumana xasuusanin. Waad hari weysay. Nin baad u tagtay, Cismaan Maxamuuda. Waxaad ku tiri, "Naagtan soo cay, marka aad caynaysana qolka isoo saar."
Gabdhaha isku diray, belada isku geysa gabdhaha.
Ilaan waa ninaad candho u ballan qaado, tirsiil baan ku siinayaa. Sidii buu sameeyey. Anigaad igu caliya qabta. Ninkii ii bigray jabiyey baa hadda qabanin. Ninkan kuma xasuusto, kaama hadlo, aniga kuma xasuusto, iimuu sheegin inuu ku qabi jiray. Adaa intaa sheegto, creditkiisa xoqdo. Ninkan maa iska deesid? Ilaan adaa badda soo geliya, waan ka wada hadlaynaa hadeere. Nin meesha awal ma ooline, adaa hadda badda soo geliya, waan ka wada hadlaynaaye. Ninkan maa iska deesid? Mase xabsigii uu kugu dhex furay baa qalbadii kaa raacday? Adoo lagu qabay intaad badda Boosaaso tagtay, sirada lagugu soo qabtay, ciyaalka la xirxiri jiro oo dhaqan xumada Boosaaso lagu qabtay aad ku jirtay, tahriibta aad tahriibta, qalbiga intuu ku jabay, jidka maruursaday joogo, siilka sii siisay ee ilmaha wacelka aad sii rintay, ee maanta guriga ku dhex fadhiyo bilaa nolosha ahoo aad nimanka ku kor dhowqayso. Ilaan waa wax marka hore aan xalaal lagu keenin.
Waxaan mayg waa dhaafay, mayg toos ah.
Naa 2024 baa lagu jiraa. Ilkahaagii baa qasan, afkaagii baa huuro leh, xataa ma taqaanid kaararka caafimaadka ilkaha lagu dhaqdaa. Naa 2024 baa lagu jiraa. Shelter baad dunida uga jirtaa iyo xero qaxooti oo hal sariir taalo. Naa 2024 baa la marayaa. Dhilaa tahay, weliba dhila raqiisa hatoo ilmaheeda lagu korwaso. Yaad cayn kartaa? Ma naag ninka ay damacdo aabaheed iyo hooyadeed u geysataa cayn kartaa? Caanimo, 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 caanima ku waalatay. Caanimo waxa sheegan kara waa qofka Facebookerka iyo qofka youtuberka. Labadaasaa si adag looga soo baxa. TikTok caanimo ma taalo. Baridaydoo sii jeeda maanta hataa keen 1 milyan bay gaarsiinayaan. TikTok ba caanimo taalaa. Qofba qofku ka akhlaaq fiican yahay oo ka tarbiyo fiican yahay, waa run, GB buu ku joogaa. Laakiin qofba qofku ka akhlaaq xun yahay oo ka qaawan yahay wuxuu ku joogaa dhowr milyan. TikTok ay xaysinaysa soo kaas maaha. Naamaraba caanimo haddaa rabo, Facebookayga cid taqaana taqaanay baan kasoo tegoo nacay oo farax ka qaado, maanta halkaa ka fadhiyaa. Dhilanimana kugula tartami maayo. Naag sharaf iyo sumcad iyo sinji iska rabtaan hoo wiilasheedu beri inay faanaan oo walaalkeed Oo laandheereeyaan, oo sawir video Qaawan.
War bal soo dhawaada. Gabdhahan horta yaa isku diray? Gabdhahan cidda isku dirtay bal ha soo sheegto waxay iskugu dirtay, sababta iskugu dirtay. Bal labada gabdhood horta ha la iisoo sheego. Horta muuqaal waxaan arkay horta faaxishadiisa leh, muuqaalaan la yaabay oo weliba markaan arkay afkayga iyo gacantayda aan kala qaadi waayo, afkaan gacanta saartay. Muuqaalka haddaba muxuu yahay? Caydan iyo caraatankan hadda idiin soo gudbiyey muuqaal ka daran baa jira. Sawirka meesha saaran ujeedaa oo Huda Amuun, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa waaye waa afkayga ma soo qabto waxaas aniga. Muuqaal horto ma aqaan meelaha lagu wareejinaye bilaayada jinni cidda muuqaalkaasi kusoo taaggareys ma aqaan ilaa hadde. Gabdhihii horta Soomaaliyeed maanta hadday isqabtaan iyo raggii iyo dumarkii hadday isqabtaan, qof walba cuuradiisa banaanka ay taala. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Gabadhii Huda Amuun ahayd, sawirkaas aa ujeedid ee gabadha hadda caynaysa hor yaallo ee weliba umalaysa ay leedahay, sawirkaas muuqaala horta laga soo jaray. Muuqaalka laga soo jaray ayaa wuxuu yahay muuqaal Huda Amuun ay leedahay ee weliba iyadoo yani maxaan ku tilmaamaa hadda marka waayahay dadkan adeero, maxaan ku tilmaanaa? Muuqaal aan dhihi karo faaxisho kulley, ani wax kale kuma tilmaami karee, af wax qarimaha aniye waxna qarin ma karee. Muuqaal aan ku tilmaamay Huda Amuun in ayadoo waxaa weeye ihi ihi ee baasha ay dhanaankan isla gaaray ee marayso, muuqaal aha laga soo qarxiyey. Huda Amuun waxay dad caaydo caaydo caydabo godkeeda hadda biyo ugu soo galeen. Gabadhan addoontii Eebe u qoran tahay TikToka ayay isqabteen. Wiil gabadhan hadda qabo oo reer Boosaaso ah oo hadda ka hor qabi jiray gabadha Huda Amuun ah, intay Boosaaso waagay joogtay ee Puntland joogtay nin qabi jiray oo hadda gabadhan qabay u ilmo dhashay Ayay macnaha ku haysataa ee weliba gabadhaasi ku mucaaradaysaa. Gabadha oo gurigeeda iska joogto ayaa waxaa loo sheegay inay Huda Amuun soo caayday. Huda Amuun hadday soo caayday, waa gabar walaasheed ee balma iska dhaaftay gablantada. Iyadana waxay samaysay caayi caraatankii la soo caayey umayba sugine. Waxaa weeye baashi waxay ka bilowday: see lii caayi karaa aniga? See lii caayi karaa? Haddaba haddii lagu caayay, bal maxay kaa dhibaysaa gablanta? Adigana waxay samaysay muuqaaladii ee Huda Amuun waxaa weeye hadda ka hor mar ma aqaane cidda u dirtay ee ka hayday ayay bannaanka soo dhigtay. Huda Amuunay, horaan kuu yidhi aniga waktigaaga iyo ma ogid maanta xilli meel laguu soo jiro, ma ogid xilliga aad is leedahay maanta. Waxaa weye dhalinyarnimadaada waad gabow baa kugu soo xigo, mise waxaa kugu soo xigo inaad maanta aad geeriyootay, geeri baa kugu soo xigto, xilli baa ay yani intaasoo noqon doonta lama ogee. Bal isdaba qabo dhalinyaradan aad surwaalka iyo shaatiga kula jaasaysa, mar walbo meel walba la taagan tahay, nimankan aad sidii shaatigii waxaa weye sanad walbo iskaaga bedelayso, midba midda kale yani aad ka dhiganayso in adiga uu kuleeyahay, nimankaan iskaaga soo kaa hooyanayo, hadhowtina muuqaalada xunxun kaa duubayo. In badan baan ku idhi muuqaalada waxaa weye waa tiro badan yihiine, bal hala kala reebo. War adinka hadda halkan muuqaal oo keliya sheegaad aragteen, dhowr muuqaal ayaa gabadhan maanta laga faafiyey, weliba barta Telegramka ah lagu soo faafiyey oo weliba saha isku daba yaacayo. Waxaan marka aan isweydiiyaa waxay tahay, gabdhow, adinka haddaad isku turi weyseen, yaa idiin turaayo? Rabbigiina idiin turin maayo, idiin turi maayo haddaa idinka isku turi weydeen. Adinkana yani waxaa weye halaag baa gacantiin iskugu horseedeen. Adinka wixiinan maanta iska soo fashilin cidna idinkma keenin. Huda Amuun calaa kulli xaal maanta wejigabax, wejigabax maqli jirta, wejigabax haddaa maqli jirtay, Huda Amuunay maanta ku dhacday, sababtoo ah muuqaalada laga faafiyey, ceebta banaankeeda labado, weliba haddana sida qaabdarada leh ee haddana maanta ay u ogolaatay in iyada laftirkeeda muuqaalo in laga duubo ragga maanta saas dhan ku sameynaya ee og tahayna ay berrita haddana midka kale haddana ay la sii hanaqaadayso, ay leedahay ay soo dhawow, yani gurigu waa gurigaaga ay leedahay, ayaa haddana weli ay haddana sii dhex socotaa. Gabdhaha dumarka xishoodkay ka tageen. TikTok maalintuu soo baxay xishoodkaa laga wada tegay, maryaha la wada tuurtay, waxaa la wada noqday in maanta la dhaho xumaantiia waxay noqoto wax lagu faano. Huda Amuunay, horto maanta waad ku jirtaa, maanta waad ku jirtaa bahasha. Wax walba dad, wax badan dad waad cayday, waad iscaydeen, waad isla yacni mayg waa isla qaateen toos ah, laakiin maygii tooska ahaa adigaa hadda lagu qaatay. Qoftan yacni waxay ahayd dhimbil dadka dab ahoo dhulka ku duwanay ahayd oo dadka qaar ay xitaa ka leexdaan meeshay ku duwantay ay og yihiin. War qof waxaa jira maanta iska aamusan, laakiin aamuslaantiisa aad u malayso inay balaayo ku hoos duugan tahay. Gabadhan addoontii Eebe, horta waxaan leenahay muuqaalada aad faafisay ee weliba gabadhan maanta aad xumaanteeda faafisay, berrina aday ku haysataa. Ilaan waxaa weeye xumaanta haddii maanta qof walaalka xumaantiisa aad raacraacdood faahfaafiso, adigana adoo gurigaaga fadhiyo ayuu taada banaanka keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa marka gabadhan horto iyo gabadhan kale nin bay isku haysteen. Ninkay isku haysteen ayaa haddana isagii labadii dumar ee midii isaga ee waxaa weye xaaskiisa ahayd iyo midda hore u qabi jiraybu labadaba muu kala dhexdhexaadininoo waxaad u malaysaa inuu ku faraxsan yahay in gabadhaa kale oo weliba mar isaga usoo dhaxday inuu leeyahay hala fashiliya, iga dhaafa, fashil maanta ha ku noolaatee. Ceebay tacaal. Raggii Soomaaliyeedna qaarkood maanta wayba ka bariiseen, inta meel usoo fadhiisaan waxay leeyihiin Huda Amuuna lasoo qarxiyay, ma aragt? Mar haddii lasoo qarxiyay, adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaaga 15 ah? Maxaa kaaga gadhiisha adiga haddii lasoo qarxiyey? Soomaalidii horta heerkaasay maanta joogtaa. Gabadhii Huda Amuun ahayd, wejigabax haddaa maqli jirtay, iyaday maanta heesataa. Dhextaal bay baasha ka tahay, dhexday ka dhex taallaa, way dhex ooshaa maqli jirtay, dhexday ka taallaa. Gabdhihii waxay noqdeen kuwoodii maanta cana xishoon jirin in la dhaho haddaad xishoon weydeen laydinka xishoon maayo, adinkaa dan baad u xishoon doontaa in la dhaho. Haddii aad yacni Rabbigiin ka baqi weydeen, dan baad oga baqi doontaan, oo weliba adinkoo ay idin dheer tahay in laydin xasuusiyo in Rabbigiin subxaana wa tacala aad ka baqdaan, xasuusin ah inaad oga baqdaan ayaa laydin gaarsiin doonaa, oo ah in dadka xumaanta in ay tahay wax maanta qof islaam ah xumaan inuu faafiyo aysan wax wanaagsan ahayn in la tusiyo waddada saxan ee weliba qofka maanta xumaanta inuu faafiyo aysan wax wanaagsan u ahayn In maanta la tusiyo ayay qof walba tusinaysaa. Gabadhaan hadda maanta maxay sheegi doontaa, maxayse dhihi doontaa hadda maanta markay dadka hor fadhiisato? Sababtoo ah xumaanteedii iyo xitaa xubnaheedii oo dhan baa banaanka la keenay, xubnaheedii ayaa banaanka la keenay. Wataa hadda gabadha ay leedahay halkaad muuqaalaad aragtaane kuwo badan baan soo wadaa, hadday cayda deen weydo waan soo fasaxayaa. Haddaba marka halkii mara soo caytantabo hal muuqaal dhac haye rahaan ahan u heesaa leeyahay, weyra aamusaysaa, markale soo caytamaysaa dhac haddana. War waxaan leeyahay gabadhan keliya ma ahane, gabdhaha wiilasha maanta u galmoonayo weliba ay xitaa sida xaaraan aan dhihi karo kuwa qaar iskugu tagayaan, bal muuqaalada iska reeba, bal bahasha waad wadaane muuqaalada iska reeba, bal muuqaaladan aad iska faafinaysaan ood social media ku dhex wadaan bal joojiya, bahasha kasoo yara durka. Xumaantii maanta waxay noqoto wax lagu faano, waa intii lala soo fadhiisan la dhaho xumaan inaan ku faanaan rabnaa, inaan muuqaalo faafinaan rabnaa, in la dhaha la maraya. Hudooy, waxaa weeye godkaagii biyaha kugu soo galay saad iskaaga moosi lahayd adigay dabcan ku jirtaa. Aniga waxaan leeyahay gabdhow, adinkaa isku darnaateen, adinkaa maanta isku kiin dhex adeegsaday, adinkaan isku kiinjibiyey. Huda Amuun maanta in intay gabar walaasheed ah meel usoo fadhiiso ay caaydo oo weliba maanta iyada ay reer ahaan isku xigaan, horta waxaa weeye waxaan dhihi lahaa xumaan oo dhan xaggii shaydaan bay ahaadeene. Waxaan leeyahay xumaanta gabadhaasi maanta gabadha kale ee ka faafisay waxaa weeye ha joojiso. Reerka laguma ogeyn xumaanta heerkaas dhan inay cidda kale ay maanta ay ku faanto oo dhahdo xumaantaasaan ka hayaa. Xumaanna waxaad ogaataan in maalinka yawmil aakhir haddii xumaan maanta qof walaalka xumaan aad ka faafiso, inta daawato aragtay iyo qofka faafiyey iyo qofka maanta xumaantaas sababteeda lahaa intaba inay isku dambi yihiin. Intaa xasuusnaada. Intaba muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay gabdhow, bal adinkaa waxaa weeye maanta doorateen meelaha la faqfaqin inaad faqfaqataan, raggiina aad lugiina u kala qadqaadaan, meelo qaar muuqaala laydinka duduubo, dumarkiina loo dirdiro la dhaho ku caay wataasi tan muuqaalaan kaaga hayaaye. Adinkaa isdhigay, adinkaa is yeelay. War isku tura oo lugihiina waxaa weeye bal ka taxadara idin leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kale kusoo gabagabeynaya muuqaal sida cadeed, muuqaalka noo like, subscribe noo sar oo nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aad joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantahay.